Filmmaking mise inaan filmmaker noqdo waa riyo aan lahaa from the start, mise markii aan bilaabayay, mise marka aan jeclaadayba kow inaan noqdo muuqaal sameeye, mise inaan xataa kusoo biiray YouTube-ka. Filim walba oo aan daawado mise muuqaal YouTube lasoo dhigo walba oo aan daawado, ma u daawan jirin daawade camal, waxaan u daawan jiray sidee u samayn lahayd muuqaal sidan camal ah, mise maxaa ka baranaysaa muuqaalkan aad daawanaysid, mise maxaa ka baranaysaa filimkan aad daawanaysid. Riyo oo keliya ma ay ahayn, mise wax aan jeclahay oo keliya ma ay ahayn. 2019, 2020 waxaan bilaabay inaan dad u duubo muuqaalo. Waxaan bilaabay inaan duubo filimo, ha noqdo comedy films, ha noqdo film iska caadi ah, ha noqdo musalsal, ha noqdo riwaayad iska caadi ah, weliba anoo isticmaalayo telefoonkeyga. 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano kadib, muuqaal sameynteyda mise qaabka wax uu edit gareynayo waxay gaartay dad xitaa Soomaalida dhexdeeda caanka ah oo soo dalbaday inaan xataa la shaqeeyo, kuwa qaarkood aan YouTube-kooda mise Instagram-kooda muuqaalada dhiganaya mise muuqaalo viral u noqdeen inaan aniga ka dambeeyo inaan sameeyo mise creativity iyo wax walba oo muuqaalkaas sameyntiisa ku saabsanaa. Alxamdulilah, waa a long journey, but waxaan dhan waxaa iga farxad badneed markii liisa wacooli dhahay, "Maxamed, ma ka qayb qaadan karta mise ma soo duubi kartaa qayb ka mid ah documentary loo sameynayo qolo hayad ah?" Haweenkaas haween iiga farxad badneed ma lahayn. Okay, lacagta aan qaadanayo kuma farxin, waxyaabaha dhan kuma farxin, laakiin mar walba waxaan jeclaa inaan sameeyo documentary mise film anigoo creativity-gayga soo bandhigayo iyo waxyaabaha aan sameyn karo. Oo ogtaa ama lehna, marka aad wax sameynaysid waxaad jeceshahay inaad publicly usoo bandhigtid mise inaad dadka tustid waxa aad sameyn kartid, siday ku ogaadaan qofka aad tahay iyo waxyaabaha aad sameyn karto. Waxaan ku dhihi karaa waxay ahayd dream come true, riyo ii rumowda habeenkaas. Waan awoodi waayey inaan sii joogo Mombasa. Go'aankii ahayd inaan xataa Mombasa aan u wareego mise Mombasa aan u guuro waan burburiyey, oo waxaan soo aaday Gaarisa inaan sameeyo documentarygaas. Amiin, waa dareemi kartaa farxadda iigu jirtay iyo sababta keentay inaan Mombasa kasoo tago iyo waxyaabaha aan sameynan inaan kasoo tago. Okay, muuqaalkan waxaan rabaa marka inaan kugu sheego mise inaan kugu soo bandhigo waxyaabahan la kulmay iyo experiencekan ka helay markii aan sameynaynay documentarygan. Markii aan dhahayo markii aan sameynaynay, keligay ma ahayn, waxay ahayd ani iyo walaalkii Farxan Cali, creative director ah, waana qof sameeyo filimaanta iyo even YouTube channel weyn ay leeyihiin, Farm TV, ee waxyaaba badan soo dhigaan, especially filimada mise riwaayada Soomaaliya. Okay, markaan kasoo tagay Mombasa waxaan soo aaday Gaarisa. Documentarygan ma ahayn documentary aniga specially aan sameynaya, aniga ii gaar ahaa. Documentary waxaa waye documentary u gaar ahaa Farxaan Cali walaalkiisa aan kusoo sheegay. Marka aniga wuxuu isiiyo keliya opportunity-ga oo aan oo qayb qaadan lahaa inaan sameeyo mise creativity-ga aan soo bandhigo. Documentaryga meelo badan lagu duwaayay, especially meel la dhahayo Baldhij oo ka mid ah xaafadaha ka mid ah Gaarisa County. Xaafad ma ahaaday, tuulo yar waaye oo ka yar baxsan Gaarisa town. Maalmaha imaaday shaqooyin aan u dhadhameynayay, qofaa la shaqeynaya, youtuber aa la shaqeynaya, shaqadiisa u dhadhameeyey. Waxay ahayd weekend aan free ahaa. Marka waa liisa waxaa la dhahay, "Isdiyaari, waxaan aadaynaa Baldhij, alaabtaada soo qaado, kameradaada, everything iska soo diyaari, soo bax." Kow, meeshaan u soconno ma ahayn meel saas u fog, meel waxay ahayd 1 hour mise 1 hour 30 minute camal loo soconayo. Waxaan soo qaadanay qalab walba haysanay, kamerooyinkii iyo power bank, inkasta oo power bank aan qaadan ahaa power bank cusub oo markaas dab lahayn oo aan ku khasaarnay habeenkii. Inta aan sii soconay waxyaaba badan aan sii aragnay, xayawaamo ka mid ah. I mean, waa fahmi kartaa markii meel tuula u socoto, waxyaaba magaalada lacag iskaga qaato inaad soo aragtay, xayawaamahan ayaa caadi u arkaysa si live ah. Waqti waxaan tagnay maqrib ah. There's one thing, markii aan meesha tagnay horta network dhan ma lahayn, telefoonyaheena zero network uu soo qoray. Qof ma wici karin, qof mana soo wici karin, qadka ma geli karin, WhatsApp iyo waxaas ma geli karin. Anigana I think maalintaas waxaan schedule gareeyay muuqaal aan TikTok soo gelinayo. Maxaa lana ogaada muuqaalka inta qof oo daawatay waxaas iyo waan awoodi waay inaan sameeyo. But then muhiimadda network ma ahayn, mise waxaan u tagnay ma ahayn inaan helno network iyo waxaas ma ahayn. Waxay ahayd inaan sameyno wixii markaas aan u maano, ahayd inaan documentaryga aan duubno. Okay, aan u maano muhiimadda aan u maano, sidaan kusoo sheegay, ay ahayd inaan duubno documentary shooting. Markaasaan u tagno horta planka wuxuu ahaa markaasaan u tagno inaan habeenkii shoot galno, habeenkii marka waxyaabaha looga baahna inaan duubno aan duubno, kadib subaxii shoot kale aan galno, kadib haddana shoot kale aan galno. I mean, waqti yara haysanay, waxyaaba badanna waxaa rabnay inaan sameyno. Habeenkii markaa imaano, marka waa tukanay, markaa tukanay meel wax ka cunnay, kadib gaariga qaadanay. Waxaana lahay gaari meelu maraa malaa lugaan ku tagnay meel waxaa aadnay aan muuqaal aan sii duweynay documentary.
Farxaanna muuqaalka lagu duwanayay. Marka tii nagu dhacday waxay ahayd powerbank aan wadanay. Waxaan soo qaadanay waxaa inaan gashano ring light yar aan wadanay inuu aftiin aan ku helno at least. Powerbanki daara uu aftiin waayo. Habeenkii waxaa ka shalayna maxaa usoo qaateen, inkasta ay shalayta ay fiicneen. Then waxaan sameynay, dadkii nala socday dhammaantood waxaan nahay telefoonyahooda soo bixiya, telefoonkeygii kii Farxaan ku jiraan. Waxaan bilaabnay inaan aftiinsano telefoonyaheena oo aan aftiin ka dhigano meesha wax lagu duwayna. Dadka qaar ay garab istaagaan dadkii wax laga duway interviewga, dadka qaar inay gadaasheeda istaagaan. I mean, aftiin badan aan keeno. Waxaa jirta xataa mar idea fiican la keeno ahayd in dab la shido, dabkaas oo aftiin, at least aftiin fiican loo noqdo oo sidii interviewga iyo wareysiga la qaadayay aan u qaadano. Then subaxii markaan soo kacnay, horta dadka magaalada joogay iyo magaalada aad ayay u fiicnaayeen. Aniga xataa waan jeclaaday inaan waqti badan joogo, inkasta oo haddee network jirin iyo internet fiican uu jirin. Hataa internet ma jiraba, internet fiican iska dhaaf, internet ma jirinba. Anigana markaas waxaa rabay inaan TikTok badan soo dhigo. TikTok markaas 8,000, 9,000 meelahaas aan maraa malena. TikTok iyo waxyaaba aan soo dhigo iyo YouTube muuqaal aan duubo. Laakiin haddii waxyaabahaas ay lahaan lahayn network, waxaa aniga waan jeclaan lahaa xataa in aado. Waa magaalo peaceful ah, dadkeedana waxaa waaye dad aad iyo aad u furfuran oo maasha Allah si fiican noo soo dhaweeyeen. Subaxii waxaa dhacday marka inaan qoraacano wax ka badan saddex jeer. Kow, subaxii markaan bilaabayna shootinga 6, marka waa quraacanay, shaqadaa galnay. Kadib meel kale sii marayna, shoot kale meel aadayna, xaafad kale waa fadhiisanay, waa quraacanay haddana. Kadib haddana markaan soo baxnay, wiil oo wiilka nala socday oo interview laga qaaday mise wareysiga laga qaaday walaalkiis ayaana dhahay, "Kaale, kaale oo quraacani diyaariyey." Waa quraacana. 4 sac markii la maraayay saddex jeer camal aa quraacano. I mean, markaas cunto noogu dambeysay waxay ahayd 6 sac, 7 sac inaan soo baxno. Wax dhan ma cunin badan. Waxaa iga yaabisay dadka hospitalitygooda iyo dadka si ay usoo dhaweynayeen. I mean, that was the best thing. Meelo badan waa aaday, but weligii ma arkin meel saas dhan lagu soo dhaweeyay dadka, inkasta oo hada wiilasha isla soconnay wiilasha xaafadda ahaayeen iyo, but still, I mean, ani ahaan waxay tahay the best thing aan arko. Shootingkii u dambeeyay wuxuu ku saabsanaay environmentka iyo mise climate change-ka. Marka iskuul aadnay, iskuulka marka waxaa lagu abuurayay mise waxaa lagu beeraya, ma dhihi karaa horta, waxaa lagu beerayay geedo iyo waxaas lagu beeraya. Marka iskuulka aan tagnay, macallimiintii iyo ardaydii iyo wixii waxyaaba badan ay soo bandhigeen, ciyaaro badan soo bandhigay, dad badanaa poems iyo waxaas soo bandhigeen. Maasha Allah, waxay soo xasuusiyeen markii aniga iskuulka dhiganayay iyo waxyaaba iskuulka la sameynayay. I mean, it was the best time aan dhihi karaa. Waxaan duubnay waxyaabihii kale loo baahnaa inaan duubno, all the other things. Marka iskuulka, iskuullada aadayna hal le ma ahayn, laba iskuul ahayn. Weliba iskuul waxay ahayn primary. Markaa mid dhameynay, waxaa aadnay iskuul oo I think nursery mu ahaa mise iskuul ilmo yar dhiganayana malena. Iskuulkii markaan aadnay, waxaan soo qaadnay footoyo badanaa soo yar qaadnay. Sidoo kale shaqada u soconay mise waxyaaba u soconaan soo duubnay, footoyaan soo qaadnay. I think kamera naga dantay miya, hal kamera naga dantay. Then waxay noqotay inaan hal kamera kale aan isticmaalo. Laba kamera wadanay, enough batteries ma wadanin, laba battery bisaa wadanay, qof kasta batterigiis bis watay. But alxamdulilah, shaqooyinkaa rabnay inay noo qabtaan kamerada waa noo qabteen. Then kamerada dameysa ayaan iska soo qaatay. Waxaan imaaday gaariga aan alaabta noogu jirtay. Farxaanna markaas waxyaaba soo dhadhamaysanayay. Waxaan u imaaday meesha gaariga. Waxaan rabay inaan ka hadlo dreamkeyga iyo waxyaabaha aan jeclaan inaan sameeyo iyo waxyaabaha hadda aan kusoo sheegaya wax ka mid ah.
Okay, tii labaad nagu soo dhamaaday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Okay, this is amazing thing. Horta markay arabtid inaad wax samaysid iyo markaa riya leedahay, I mean, waa wax aad iyo aad iyo aad u fiican. And waxaan ka wadaa tan waxaa waay, okay, dadka dhan riyay leeyihiin mise dadka dhan waxay leeyihiin rajo mise wax ay isleeyihiin amaa sameysaa, insha Allahu tacala, markuu Ilaahay fursadaas ku siiyo, mise xitaa adiga xataa aa fursadda raasatid oo Ilaahay baratid inuu Ilaahay ku fududeeyo. Ani ahaan waxaan jeclaa inaan documentary sameeyo weligeyba. Kan marka wuxuu ii yahay 100% experience inaan safro meel xataa telefoonkeyga isticmaalin for the past, I don't know, 10 hours camal. Telefoonkeyga meel uu yaalaa ma isticmaalan. Video aan post garay last TikTok schedule ahaan aan u dhigay. Maalmahan TikTok waxay soo saaray inaan schedule garaysasid muuqaaladaada. Marka wallaahi waxaan is dhihi karaa waa wax aan islahaa weligaa sameeya. Then ma islahayn it will happen this way, ma isdhehaynin. Macnaha waxaa sameynaysaa project oo markaas adi ahaan aa ku farxayso, mise documentary oo adiga aa sameynaysid, mise duubista ka qayb qaado, mise xataa editing ka qayb qaado. Kanna wuxuu noqon doonaa documentary aan labadaba aan sameeyey. Maasha Allah, I am so happy about that and I'm so happy about that. Hadda kan waa naga soo dhamaatay. Sidoo kale waxaa jirta like laba program kale aan sameynay. Sidoo kale waxaa jira program kale aan sameynay. Almost way badan yihiin. Waxaa waye programme la diyaarinayo hadda sifo editingkooda insha Allahu tacaala uu waqti badan u galo. Marka hadda shooting part kale wadnaa insha Allahu tacaala. Sababtan Gaarso umaana waa sababtaas, inaan sameeyo sheekooyin, inaan sameeyo stories. I hope waxay noqon doontaa inspiration intaan challenge hayana iyo waxyaalaha kale aan sameynayna soo dhaafnay inaan.
Sameyno wax mise documentary ka sheekeynayo something that's happening in the society, and I'm so happy about that.
Okay, ani ahaan hadda waxaan isku di'i rabnaa, insha Allahu tacala, inaan feature film sameyno, documentary aan sameyno, inkastoo documentary shaqo badan u baahan yahay oo a lot of lacag u baahan yahay, meelo badan u baahan yahay, but then filmo inaan sameyno, insha Allahu tacaala, feature films. Aniga ahaan dreamkeyga waxaa waaye inaan sameeyo films. The main reason aan maalmahan dambe usoo dhigaya tutorials badan iyo waxaas waxaa waaye inaan u shift garano sidii filmaha loo sameynayo iyo qalabaha la isticmaalayo, all the other things. Waa riyadeeda inaan sameeyo filmo, waa riyadeeda inaan industryga filmada aan galo si fiican, inaan soo bandhigo creativitygeyga iyo waxyaabaha aan sameyn karo, inkastoo caawinaad badan u baahan yahay dhinaciina iyo sidoo kale asxaabteyda igu dhow waxyaaba isla sameyno. Marka insha Allahu tacaala future projects waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo a lot of other short films, waxyaaba badan, sheekooyin badan aan soo bandhigo. Okay, muuqaalkeena intuu ka eegay, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa waxyaaba badan saa camal aan soo sameeyo, filmo iyo waxaas sidaan kusoo sheegay. Haddii aa subscribe noo saar, please subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, asxaabtana share garee, insha Allahu tacaala. Hada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xasal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.